Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu ala wasalaam. Ugu horeyn, bismi illahi raxmaan raxiim, ugu horreyn Ilaah baa mahadle rabshadii yareed xalay dhacday noogu dhameeyey si nabadgelyo ah. Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawsha. Markii u horreysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto. Waxaan la buunbuuninayo ee baraha bulshada ku jira ee la buunbuuninayo ee la leeyahay weerar baa lagu soo qaaday Ceerigaabo, waa la qabsaday, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Ceerigaabo waa nabadgelyo. Shaqadii hay-adaha iyo ganacsatada iyo dhammaan adeeggii bulshada oo dham sideediibu uga socdaa. Wax dhibaato iminka ka taaganna ma jirto. Rabshadaa yar ee xalayta dhacdayna si fiican baa boolisku u xakameeyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala hawl gashay xakamaynta rabshadaa yar ee xalay dhacday. Cid kasta oo naga gacan siisay waa ku mahadsan yihiin. Bulshada reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo iyo dagaalka lagu soo rarayo inay iska ilaaliyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan. Reer Ceerigaabo iyagaa isku reer Ceerigaabo ah. Dagaal meel looga soo raray dee reer Ceerigaabo dad kala maarmaya maaha. Dagaal meel looga soo rarayna ku kala guuri maayaan. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada reer Ceerigaabana inay iska ilaaliyaan dagaalka loo soo waaridayo ee meel kale looga soo waaridayo. Kolley madaxda sharafta le iga dambayn doontana ayaa iga dambaynaysa. Waxa weeye waxaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ayaan kusoo gaabinaya haddii la
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waan u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada. Kulankeygu wuxuu ahaa xog waran aanu iska xaalad wareysanaynay waxyaabihii dhacay wiigii u dambeeyey, khaasatan xalay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo, taasoo sida uu ka warbixiyey taliya qaybeedku khasaaraha ka dhashay iyo cidda mashaqadaa bilowday ba ay ahayd cid, maxaanku idhaahdaa, doonaysa inay khalkhal geliso nabadgelyada, cadowna ku ah wada noolaanshaha bulshada, kana soo horjeeda nabdoonaanta magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonayay inay dadka u kala raraan warar been abuura iyo dhiilooyin iyo brobagandooyin abaabul dagaal. Ciidanka weerarka ay weerareen iyagu tallaabadii sharciga ugu habboonayd bay ka qaadeen, waana ku ammaanaya, waana ku hambalyeynayaa. Magaaladana inay ilaaliyaan booliiska waajib gaara baa ka saaran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ha ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuun mar labaad ku celinayaa inaanay jirin xaaladda miidiyaha ka baxaysay ama xaaladda miidiya taallaa waa la yaab. Ceerigaabadu waa Ceerigaabadan aanu joogno, taa laga sheekaynaya maaha, been abuurka laga sheegaya maaha. Xalay israsaaseyn ka dhex dhacday nimanka cabtooga iyo ciidanka booliiska unbuu ahaa jawigu, kiibaa lagu waabaraystay. Inta badanna ciidanka booliisku waxay caabiyeen, maxaanku irahdaa, shuftooyinkaa isku dayayey inay khalkhalka abuuraan.
Intaasi waa dhacdada guud. Markaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa dadka reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, in badanna waan ku celceliyey, waa gobol ka duwan gobollada kale. Waa gobol ay ku nool yihiin beelo kala duwan oo waaweyn oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ka midi. Waxa keliya ee dhaqdaa ee hayn kartaa ee ay ku wada noolaan karaan ee isku hayn kartaa waa nabadgelyo. Wada joogga degmada Ceerigaabo waxa bays u ah nabadgelyada. La wada joogi maayo, la isu iman maayo, la wada tukan maayo hadday nabadgelyo darra dhacdo. Ilaahay baynu ka magan galnaye, nabadgelyada aan ku fara adeegno. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka dhanka koonfurta gobolka oo ilaa xalay iyaguna nabadgelyada ka shaqaynayey, ilaa xalay toole nabadgelyada ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay waa ku ammaanantihiin. Sidaa iyo si lamida aynu uga sii shaqayno, aynu gacmaha isu sii qabsanno, aynu taageerno oo la shaqayno oo dhinac istaagno ciidamada qaranka. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa guud ahaan guddida nabadgelyada, ugu horeeya taliyaha qeybta saddexaad Muuse Jaamac. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ammaanka aynu meel gaara uga soo wada jeesanno. Ceerigaabana waa nabad, wax dhabeelna kama jiro, wax rabshadina kama jiro. Ciidanka booliiskuna wuu ku filan yahay magaalada gudaheeda iyo darafyadeedaba. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalay sidaa taliyaha qaybtu sheegay, shalayto ciidamadu waxay qaqabteen niman cabtooy ah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida. Nimankaa haddii la qabtayna, niman arrintaa daba jooga oo iyaguna cabtooy ah ayaa xalay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliiska. Markay soo weerareenna, dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna waxa waa wax garab siiya oo wax magarata oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen oo garab siiyey, laakiin dadka haddeer magaalada xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% weeye. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afgo'day. Nimankii dadka adigu dad shicib iyo dad kale isku jirana dhowr qof baa dhaawacmay. Marka nimankii booliska weeraray, nimankii booliska weerarayna wax kolley wax ka dhaawacme. Marka waxa weeye haddeer xaalad taagan oo ka taagan gobolka ma jirto. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Annaga wax dibad naga soo weeraray oo ciidan dibad naga soo galay oo dibad naga soo weeraray ma jiro. Waa dadkii magaalada deganaa cabtooy ka dhex dilaacay weeye. Wax kale oo meel kale nagaga yimi ama weerar kale oo meel kale lagaga soo qaado dibdeed ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceergaabo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ninna aanu ku guurin, oo dad cabtooy ah oo iyagu raba inay khamri ka ganacsadaan oo dowladda iyo ummadduna diidan tahay, ilaahayna diidan yahay, inaanay garab siin oo aanay taakulayn oo aanay wax naxariisa u gelin. Dadkaas nabadgelyadooda khalkhalinaya ayaan ka codsanaya dadka reer Ceergaabo. Dadka kale oo meelaha ka hadlayana, dhibaato weyni Ceerigaaba kama jirto, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiraan. Xaaladda nabadgelyo weye Ceerigaaba, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa la buunbuuninayo iyo xaaladda la balbalaarinaya saa arrintu ma aha, arrintu caynkaa ma aha. Waa inta aanu idiin sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guddida nabadgelyada halka fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shaqaaqadii xalay Ceergaabo ka dhacday, sidaa janarka iyo taliyaha qeybta horuu sheegeen, waxay ka bilaabantay niman khamriilayaal ah oo ciidamada booliiska iyo saraakiil militari ay ka howlgaleen oo qayb ka mida ay soo qabqabteen ayay daba joogeen si magaaladu fawdo ugu noqoto oo nidaamkooda khamrigu u hirgalo ayay doonayeen. Waxaana kala qayb galay dad si khaldan wax loogu sheegay oo laga dhaadhiciyey nidaam khaldan oo aan debad ka imane dadkii magaalada ah. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow inaan nabadgelyadii mahaddeerna magaaladu waa caadi, wax dhibaatay kama jiraan, waa kala degan tahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, haddii aad taageertaan khamrilayaal waxaad la noqonaysaan lamac kaa cabbayaa la mid noqonaysaan, rabshadiina magaaladiina nabad ahaan mayso. Waxaan idinka digaynaa marka laga ciidamadu ka howlgelayaan dad dembiilayaalah inaan si khaldan wax laydinku sheegin oo aydnaan dembiilayaashii taageerin. Dad dembiilayaala marka la qabanayo oo waxyeello ku haya magaalada oo nabadgelyadiina xumaynaya oo khamri soo gelinaya oo khamri ku iibinaya oo doonaya nidaamkoodaasi inuu u hirgalo, inaanay idinka khalkhalgelin nabadgelyadiinna ee idinkoo reer Ceergaaba ah oo wada jira sidii nidaamkeennu ahaa ee aynu ku ballansanayn inaynu ilaashanno inagoo wada jirna nabadgelyadeenna Ceergaabo. Sidaasaan idinku boorinayaa. Haddeerna magaaladu waa caadi, wax dhibaatay kama jiraan. Wasalaamu calaykum.
Halkan sida ay sheegeen jananka militariga Muuse Jaamac iyo taliyaha qeybta booliiska taliya Muuse, taliyaha xabsiga Maxamuud Olol, warbixintii xaaladda gobolka iyo nabadgelyadooda iyagaa sheegay. Magaaladu waa nabadgelyo, waana lagu nabad qabaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, nabadda reer Ceergaabo dad baa ka soo shaqeeyey, waa lagu soo caanamaalay, nabad baa lagu wada joogay. Waxaanu leenahay nabadda magaalada Ceerigaabo aynu ilaashano, gacmahana aynu isku qabsanno. Dadka cabtooyga iyo sakhraamiintana iyo wixii nabadda inaga xumaynayana aynu meel uga soo wada jeensano. Ka golo degaan ahaan annagu mar walba waxaan u taagannahay horumarinta magaalada iyo quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo bilicdeeda. Waadna ogtihiin hadda mashaariicda badan ee degmada Ceerigaabo ka socda oo golahayaga deegaanka uu fuliyey. Marka dadweynaha reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa, war nabadgelyada innagaa ku noole, nabadgelyadaynu gacanta isku wada qabsanno, aynu wada ilaashano, dhinac aynu uga soo wada jeedno, wixii inaga xumaynayana aynu gacan bira ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah aleyh wasalam. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, xaaladda magaalada degmada Ceerigaabo oo shaqaaqa yar xalay ka dhacday waxay xalay ku soo hooyatay kuna waabarisatay nabadgelyo. Intii dhacday, sidaa la sheegay, gaar ahaan dadka mukhaadaraad ka shaqeeya iyo ciidanka boolisku ayaa iska horimaad weyni ka dhex dhacay. Khasaaraha dhacay waa 10 qof oo dhaawaca oo isugu jira dhinaca ciidanka booliska iyo dad shacaba iyo dhinacii kale ee ishorimaadka qayb ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska ee gobolka Sanaag oo si wanaagsan arrintaa uga howlgalay, isagoo u turaya shacabkiisana, nabadgelyadana gacanta ku dhigay oo amnigiina sugay, bulshadiina badbaadiyey. Waan u mahadnaqayaa ciidanka booliska. Bulshada reer Ceergaa waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada isberber istaagaan oo ay nabadgelyada ilaashadaan. Intaa dhacday xalina ay nugu ekaanaato, wuuna ka duwan tahay degmadu degmooyinka kale iyo gobollada kaleba. Guud ahaanna macaawa xalay iyo saakaba nabadgelya lagu soo toosay. Ciidan militarina gacanta kuma hayo, ciidankii booliska ayaa magaalada gudaheeda gacanta ku haya. Waayo xaalad military gaadhsiisan oo military loo gaadhsiiya meesha runtii ma oolin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.